Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee Walwal TV. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo si rasmi ah u daahfuray imtixaanaadka shahaadiga dugsiga dhexe. Magaalada Dhuusamareeb oo uu weli kasii soconayo shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay xilliga rasmiga ah ee ay bixinayso baasaboorada. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay sharciyo muhiim ah. Taliska taraafikada magaalada Muqdisho oo digniin u jeediyey wadayaasha gawaarida. Hay-adaha laamaha ammaanka ee Jubbaland oo xabsiga u taxaabay dad ay uga shakisan yihiin inay ku lug lahaayeen qarax ka dhacay magaalada Kismaayo. Wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dad caraysan oo la wareegay telefishinka qaranka dalka Maali. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Caawa Sabti, taariikhduna waxay tilmaamaysaa 11-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan idii akhriyo anigoo ah Macow Maxamed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ka oo looga fadhiistay inta badan dalkeena Soomaaliya. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Sakariya Maxamed Salaad.
30 sano kadib, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku guuleysteen in la qaado imtixaamaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona ay saaka imtixaamaadkaasi ay u fadhiisteen arday gaaraysa 26,494 arday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaana si rasmiya u daafuray imtixaamaadka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir. Furitaanka imtixaamaadka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo horkacaya wasiir duulaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxaa qayb ka ah furitaanka imtixaamaadka fasalka sideedaad gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta ayaana ardayda saaka u fadhiisatay imtixaamaadka fasalka sideedaad waxa ay kula dardaarmeen in ay guulo kusoo dhammaystaan imtixaamaadka, waxayna u rajeeyeen in ay ka mira dhaliyaan hamigooda waxbarasho. Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey ardayda fasalka sideedaad ee maanta u fadhiistay imtixaamaadka gobolka Banaadir, isagoona uga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir gacanta weyn ay ka geysteen qaadista imtixaamaadkan saaka ka bilowday gobolka Banaadir iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basmo Caamir Shaketi, oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay adeegyada aas-aasiga uu ugu horeyso tayeynta waxbarashada dalka in maamulka gobolka Banaadir uu gacanta ku dhigi doono dhammaana. Waxaana ay sheegtay in ardayda Soomaaliyeed iyo bulshada ee gobolka Banaadir wax kastoo adeegyada aas-aasiga ay ka heli doonaan.
Uma waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ahna kusimaha wasiirka, wasiir ku-xigeenka, guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo maantay nasiib u yeelatay in maaha imtixaankii fasalka sideedaad ee 30 sano kadib xaruntan laga furo ee iskuulka 15 May ee ku yaalla Warta Nabadda. Mar labaad waxaan leenahay madaxda sharafta waa mahadsantihiin, bahda saxaafadda, ardada, dhammaan dadka hawsha imtixaanka ka shaqeynaya waxaan leedihiin aad u mahadsantihiin baan dhahaynaa. Waa maalin taariikh ah, waa maalin nagu weyn haddaan nahay bahda waxbarashada ee wasaaraddu u tahay muxuu ahaa hooyada gobolka Banaadir, khaasatan agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo hawshan hogaaminayay fasalka sideedaad oo hogaaminayay. Waxaan leenahay mar labada mahadsantihiin.
Way dareemi karaan wax badan ayay ka bedeshay wax walba oo aasaasi u ah bulshada Soomaaliyeed, waxtarna u leh. Aadaan ugu mahadcelinaa wasaaradda oo si gaar ah nagala shaqaysay inaan maamulno Waxbarashadii haddana aan maanta u taagannahay galaaskii sideedaad imtixaankiisii oo maanta aad ujeedaan in lagu daahfurayo degmada Warta Nabadda, maamulka gobolka Banaadirna uu maamuli doono insha Allah. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa ardayda. Waxaan leeyahay Allaha idiin fududeeyo imtixaanka. Waxaan idin wada rajaynaynaa guul, waxaan idin wada rajaynaynaa horumar, waxaan idin wada rajaynaynaa waxtar wanaagsan inaad ku noqotaan dalka iyo dadkaba.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabir oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay doorka ay wasaaradda waxbarashadu ku leedahay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa wasiir dowlaha.
Salaan kadib, runtii maanta waxaa sharaf noo ah 30 sano kadib in gobolka Banaadir ay bilaabeen imtixaankii fasalka sideedaad, dhammaan guud ahaanna gobolkana ay ka socdaan. Tirada guud ee gobolka guud ahaan dalka ka gelaysa waa 37,000 oo ay 26,900 oo ka mid a ay ku galayaan caasimadda. Waxaa xusuud mudan annaga ka wasaaradda haddaan nahay sanadkan hoggaanka imtixaanka sideedaadka sida runtii ay tahay gobollada ayaa hogaaminayay, isteedyada iyo caasimadda. Annagana waxaan ku lahayn door farsamo ayaan ku lahayn. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo gobolka siday uga wada shaqeeyeen. Waxaa kaloo muhiim ah, waayadan waxaa socday dadaalo badan oo aan rabnay in ka wasaarad haddaan nahay isteedyada iyo gaar ahaan caasimadda iyo gobolkaba inay kula wareegaan waxbarashada qeybaheeda kala duwan ay mas-uuliyaddeeda gaarka leeyihiin, sida iskuullada iyo macallimiinta iyo arrimo badan oo la xiriira. Waxaan nahay wasaaraddii xukuumaddii u horreysay oo ku dhiiratay in ay ka shaqayso sidii ay gobolka u heli lahaayeen ama ula wareegi lahaayeen arrimaha waxbarashada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo ugu dambeyntii la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu guul ku tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu 30 sano kadib ku guuleysto qaadista imtixaamaadka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaana waxa uu mahad celiyey madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhammaantood si weyn uga qayb qaatay in la qaado imtixaamaadka fasalka sideedaad muddo 30 sano ah kadib.
Maantay noo suuro geliyey imtixaankii eidka inay u fadhiistaan ardada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, gaar ahaan ardayda sideedaadka ee gobolka Banaadir oo runtii siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay horkacayaan ay tahay siyaasadoodu in adeegyada bulshada loo dhoweeyo, bulshada la geeyo heer gobol iyo heer degmo la geeyo. Runtii kuna guulaystay iskuulladii guud ee Soomaaliya ee ku yaalay magaalada Muqdisho in ka badan 24 iskuul in dowladdu ay iyadu maamusho gaarsiiyey. Waxaa sidoo kale aan doonayaa inaan uga mahad celiyo siyaasadooda ah in maamulka gobolka Banaadir lagu wareejiyo waxbarashada heer gobol ama arrimaha waxbarashada. Runtii arrintaasi waxay ku suuro gashay dadaal dowladda federaalka ah oo ay u gashay in bulshada Soomaaliyeed ay helaan adeegyo waxbarasho oo u dhow, anigoo rajaynaya in sidaas oo kalena ay ugu dhowaan doonto adeegyada caafimaadku.
Si kastaba haatee, imtixaamaadka dugsiga sare ee fasalka 12aad ayaa la filayaa in 18-ka bishan ay qaado wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasoo ka bilaaban doona gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada xubinta ka dowladda federaalka Soomaaliya. Ammaanka guud ee gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada ayaana ah mid aada loo adkeeyey, iyadoona ardayda ku sugan gobolka Banaadir ay aada isugu diyaarinayaan gelista imtixaamaadka dugsiga sare ee fasalka 12aad.
Shirka madaxda maamul goboleedyada ayaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug.
Iyadoo maanta uu soo gabagaboobay wejigiisii koowaad ee shirka, welina uu sii soconayo wejigiisa labaad, iyadoo ay ku sugan yihiin guud ahaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo maamulka Somaliland. Shirkan oo ay yeesheen madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Khudbadii ugu horreysay ee shirka waxaa qaatay madaxweynaha martida loo yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo si guud u dulmaray ujeedooyinka shirka uu leeyahay. Qoorqoor wuxuu khudbadiisa ku sheegay in la isugu yimid sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda ku imaata. Madaxweynaha wuxuu adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta dhaqanka siyaasadeed ee dalka, kaasoo sanadihii ugu dambeeyey 4 sano walba ay ka dhacaysay doorasho, sida kalena gogosha ay u dhigeen Dhuusamareeb ay tahay mid xambaarsan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye waxaa khudbadiisa ka mid ahayd inay Galmudug diyaar u tahay sidii ay ummadda Soomaaliyeed isugu keeni lahayd. Sidoo kale waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay inay ka go-an tahay sidii loo badbaadin lahaa dalka loona qaban lahaa doorasho ku dhacdo wakhtigeedii loogu talagalay. Madaxweynaha ayaa xusay inuu ugu baaqayo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay noqdaan xaldoon inta lagu guda jiro hanaanka kala guurka ah. Axmed Madoobe oo ah madaxweyne ay ku-meel gaar u taqaano dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dowladda dhexe in wax walba wadahadal lagu xaliyo. Waxa uu tilmaamay inay xaq u leeyihiin maamul goboleedyada inay ka shiraan, ka hadlaan xaaladda dalka, loona baahan yahay in dowladda dhexe wadatashi ay la yeelato si loo helo xasilooni. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay maamulka Galmudug oo fidiyey gogasha shirkan, isagoona bogaadiyey dadaalka reer Galmudug u galeen inay xaliyaan arrimaha dhexdooda, wadahadal iyo wadaxaajoodna ay la galaan dariskooda oo Puntland ugu horeyso, islamarkaana ay dhigaan gogosha qaranka oo ay haatanba ka tashanayaan, taasna ay muujinayso inay yihiin dad u taagan horumarka dalka uu maanta hiigsanayo. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku nuunuuxsaday muhiimadda ay leedahay federaalku, islamarkaana ay tahay qurux in maamul goboleed walba uu horumarka dhankiisa ka wado si markaasi dalku horumar buuxa u wada gaaro. Waxaana uu xusay in shirkani muhiimad gaar ah u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, welwelka ay ka qabeen dalka inaysan doorasho ka dhicinna uu ka saari doono. Waxa uu tilmaamay Deni in shirkan si gaar ah diiradda loogu saari doono sidii looga tashan lahaa aayaha doorashada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen asna shirka khudbad ka jeediyey ayaa dhankiisa ammaanay maamulka Galmudug, islamarkaana waxa uu khudbadiisa buddhigeeda ka dhigay in ay muhiim tahay in ay dhacdo doorasho la isla ogol yahay, waqtigeeda ku dhacdo, dadkuna ay raalli isaga wada yihiin. Waxa uu sheegay shirka wadatashiga dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalku uu yahay mid muhiim u ah aayaha dalka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ahaa mas-uulkii ugu dambeeyey ee khudbad ka jeediyey shirka dowlad goboleedyada ayaa ka hadlay inta badan dastuurka, isagoona sheegay in dastuurka ay tahay in si fiican loo dhowro loona ilaaliyo laguna fiiriyo il naxariis leh, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxauu sheegay dastuurku inuusan qabyo ahayn, balse intii maskaxda Soomaaliyeed ay xambaarsaneedba lagu qoray, islamarkaana isaga heshiis lagu yahay. Sidoo kale Maxamed Cabdi Waare ayaa soo hadal qaaday maamulka Somaliland, wuxuuna sheegay in dadka koonfure ay ku tacadiyeen maamulka Somaliland, islamarkaana sidii ay 60kii dowladda u keeneen koonfur iyagana aan loo garaabin oo aan loo xalinin. Shirka madaxda maamul goboleedyada ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa soo gabagaboobay wejigiisii koowaad oo ay madaxdu khudbada ka jeediyeen, waxaana bilowday wejigiisa labaad, kaasoo noqon doona shir albaabadu u xiran yihiin oo si gooni gooni ah iyo si guudba ay u wada hadli doonaan madaxweynayaashu. Ugu dambeynna waxaa la filayaa inay ka soo saaraan war murtiyeed qoran. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta shaacisay xilliga rasmiga ah ee la bilaabi doono bixinta baasaboorada, iyadoo shaqadaasi ay hore hakad ugu jirtay sababo la xiriira cudurka coronavirus. Waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Jacfar Maxamed Cali.
Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in dib loo bilaabi doono bixinta baasaboorka Soomaaliga maalinta Axadda ee taariikhdu ay tahay Julaay 12-keeda 2020. Bilihii lasoo dhaafay guud ahaan waxaa hakaday shaqada hay-adda sababo la xiriira cudurka coronavirus. Waxaa sidoo kale hay-adda socdaalka ay soo saartay habraaca loo tix raacayo Islamarkaana looga taxadirayo waxyeelada caabuqa COVID-19, iyada oo laga doonayo muwaadiniinta inay raacaan, waxaana uu noqonayaa sida tan ee soo socota. Xarun kasta oo baasaboorka laga bixiyo waxa ay qaabili doontaa kala bar tiradii hore oo loo qaabili jiray 50%. Muwaadin walba oo imaanaya xarumaha bixinta baasaboorka waxaa laga doonayaa inuu xirnaado afxir, maaska iyo gacmo gashiga gloveska marka uu soo gelayo xarunta inta iyo inta gudaheeda uu ku jiro. Qof kasta waa inuu ilaaliyaa masaafada kala fogaanshaha ee social distance, iyadoo qof walba laga doonayo inuu u istaago barta loo calaamadeeyay ama loo tilmaamay. Dhanka kale, codsiyada baasaboorka ee muwaadiniinta ku nool gobolka Banaadir oo tiro ahaan ka badan deegaanada kale awgeed, waxaa loo diyaariyey laba xarumood oo baasaboorka laga bixiyo oo mid walba ay qaabili doonto codsiyada muwaadiniinta degan degmooyinka raacsan sida tan ee soo socota. 1, xarunta Cabdicasiis, dhismaha Wasaaradda Kalluumeysiga, waxa ay qaabili doontaa codsiyada muwaadiniinta ku nool sideed degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir oo kale ah Cabdicasiis, Kaaraan, Hiliwaa, Shibis, Shangaani, Boondheere, Xamarweyne iyo Yaaqshiid, halka xarunta Hodan ee guriga shaqaalaha ku taal ay qaabili doonto codsiyada muwaadiniinta ku nool degmooyinka kale ah Hodan, Waaberi, Warta Nabadda, Wadajir, Kaxda, Dayniile, Howlwadaag, Xamar Jajab iyo Dharkeenley.
Xildhibaanada Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dood adag waxay ka yeesheen sharciyo muhiim ah oo horyaalay, iyadoona aqrintiisa koowaad la mariyey. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Sakariye Maxamed Salaad.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo shir guddoominayay kulanka guud ee Golaha Shacabka, ayaa waxa ay ugu horeyn xildhibaanada Golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya akhrinta koowaad ay marsiiyeen hindisa sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, waxaana golaha u faahfaahiyey wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abukar Islow Ducaale, oo sheegay in sharcigan uu muhiimad gaara u leeyahay dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaana waxay su'aalo la xiriira hindisa sharciyeedkaasi ay weydiiyeen wasiirka amniga iyo taliyaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda oo kulankaasi goobjoog ahaa, waxaana mas'uuliyiintan xildhibaanada ay uga jawaabeen su'aalihii ay weydiiyeen mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Haddana way ku celcelisay ayadii xildhibaan Cabdirasaaq oo ah arrintii in xuduud loo xuduudaha Feerfeer. Xildhibaan, saa ula socotid, waa ku jirnaa, dhismihii waa socdaa, xoogaa conflict meeshaas ka jiro oo qabaylada meeshaas degan maana waa ku tala jirna, waana samayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Halkasta uu gudbay xildhibaan Jaabir, wuxuuna weydiiyey hay'ad hadda waxaa loo magacaabay ID card Mukhtaar nin la yiraahdo. Sidoo kale annagana waa bixinayna aan niri. Horta annaga waxaan bixino waa ID cardka la socdo, saa ula socoteen baasaboorka aan bixina. Haddana isdiidi maayana ID card xildhibaanada halkan iga weydiiyo waa imaan doonaa. Wasaaraddan saa ula socota waxaa laga soo jiro wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigay ahaan jirtay, laba wasaara laga dhigay, iyaga iskaabi doonto. Waxaan ka wada shaqeyno waa hal dowladaan ka wada shaqeyna, marka wax dhimaanayso waa iskaabeynaa. Annagana qeyb aan ku leenahay, arrimaha gudahana qeyb ay ku leedahay.
Qaab dhismeedka ayuu i weydiiyey. Qaab dhismeedka waxaa jiri jiray systemka aan haysanay 21 sano. Jenaraal Gafo oo hadda meesha fadhiya oo ciidanka ka tirsana oo yaqaana, si fiican u yaqaana, system military aan haysanay. Waxaan hadda kusoo gaarnay inuu taliyaha uu yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna taliyaha ciidanka dhulka, ahna chief of staff. Laakiin maanta waa bedelnay, waxaan ku bedelnay structurekii in chief of staff la sameeyo, land force commander gooni loo sameeyo si uu rankiga iyo isla xisaabtanka ay u sahlanaato. Marka structurekaasi waa NATO system, waa nimanka hadda nala shaqeeyo oo tababarada na siiyo dalalka saaxiibada aan nahay, hadday noqon lahaayeen Turkiga, hadday noqon lahaayeen Ingiriiska, hadday noqon lahaayeen Maraykanka, dhammaantood waxay isticmaaleen systemkaas.
Maxaa loo saxeexi la'yahay sharcigii howlgabka, xaqsiinta iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida ee annaka naga dhammaaday February sanadkan? Marka waxa weeye March, April, May, June, July, 5 bilood ayaabuu waxaan malaynaya markaa idinka soo dhammaaday, annaka noo yimi, aqalka sare ka soo noqday. Waxaan ansixinay February 20-keedii, madaxweynahana loo geeyey. Waa sharcigii ugu muhiimsanaa xuquuqda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee aan rabnay inay naga difaacaan gudaha iyo dibaddaba. Sababta xuquuqdoodii ay ku lahaayeen Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dalkanba si ay noogu dhintaan innaka badbaadadeenna, xuquuqdoodii maxaa 5 bilood ay u hoos taallaa madaxweynahan fahmi la'nahay.
Waxaan rabaa inaan ogaado xaggee la dhigayaa immigration officerska ama xuduudda laga kontarola haddii 18 kilomitr gudaha loo soo galay. Waxaan idiin xaqiijinayaa taqriiban 7 kilomitr tuulo ku taallo oo Abaari la yidhaahdo oo Soomaaliya gudaheeda ah, calan Etoobiyaan ha ka babismaayo meeshii laga rabay immigrationka in la dhigo gudaha 18 kilomitr loo soo.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindise sharciyeedka difaaca qaranka, waxaana golaha uga warbixiyey wasiirka difaaca Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo ka hadlay ahmiyadda uu sharcigan u leeyahay Soomaaliya. Sidoo kale mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamanka Federaalka Soomaaliya oo qaarkood hindise sharciyeedkani su'aalo ka qabay ayaa waxa ay wasiirka weydiiyeen su'aalo la xiriira kuwii ay ka shakisanaayeen, iyadoona wasiirka difaaca ee dalka uu uga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamanka Federaalka Soomaaliya. Labadan hindise sharciyeed ee ay mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamanka Federaalka Soomaaliya ay akhrinta koowaad marsiiyeen ayaa waxaa si toosa loogu wareejiyey guddiga arrimaha gudaha iyo amniga iyo sidoo kale difaaca si ay waajibaadkooda uga soo gutaan, dibna ay ugu soo celiyaan Golaha Shacabka Baarlamanka Federaalka Soomaaliya si ay akhrinta labaad loo marsiiyo loogana doodo. Waxaana kulankani soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamanka Federaalka Soomaaliya oo kulankaasi shir guddoominayay. Si kastaba haatee, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamanka Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay dardargelinayeen xeerarka sharciyada muhiimka ee horyaala, iyadoona kuwa ay ansixiyeen, kuwo kalena ay marsiiyeen akhrinta koowaad, halka kuwo kale ay u dhiman yihiin xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamanka Federaalka Soomaaliya.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan, daawadayaal, waa telefishinka Walwaal. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dad caraysan oo la wareegay telefishinka qaranka dalka Maali. Dibadbaxayaal ku sugan dalka Maali ayaa waxa ay sababeen in warbaahinta qaranka ay hawada ka baxdo xilli dibadbaxyo ballaaran ay ka dhacayeen magaalada caasimadda ah ee Bamako. Booliiska ayaa waxa ay rideen rasaas iyo sunta dadka kaga ilmaysiisa si ay u kala kaxeeyaan dibadbaxayaasha, kuwaas oo qaar ka mid ah ay isku dayayeen inay xoog ku galaan dhismaha Golaha Shacabka. Waa isu soo bixii saddexaad oo dhaca muddo bil ah, kaas oo lagu dalbanayo in madaxweyne Ibraahim Boubacar Keita uu xilka banneeyo. Waxaa jiray qanaacad la'aan ku aadan colaadda daba dheeraatay ee uu dalkaas kula jiro kooxaha jihaadka ah, dhibaatada dhaqaale iyo shuruucda doorashooyinka oo lagu muransan yahay. Isbahaysi cusub oo mucaarad ah oo uu hogaaminayo imaamka muxaafidka ah Maxamuud Diko ayaa waxa uu sheegay inuu iska dhaafay dalabkii ahaa in madaxweyne Keita uu iscasilo. Hase yeeshee isbahaysigu waxa uu weli ku adkaysanayaa in isbeddel dheeraad ah la sameeyo kadib markii ay diideen tanaasulaad uu soo bandhigay madaxweynaha Maali oo ay ka mid ahayd in la dhiso dowlad midnimo qaran. Kumanaan dibadbaxayaal ah ayaa waxay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Bamako, iyagoo markaasi dalbanaya in isbeddel laga sameeyo dhibaatooyinka dalkaasi ka jira. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka Walwaal waa inaga inta. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Macow Maxamed, kaamiradana Nuuna Xuseen Sheekh ayuu ahaa. Intaynu mar kale ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo amaan Allah.